Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa maxay qodobadii ay isku mari waayeen qadka telefoonka? Maxaa kaga dhacay Deni? Dhammaanba muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Puntland oo hadda soo saartay warkii ugu dambeeyey ee ka dhan ah hubkii ay shacabka gacanta ku qaateen ee Raas Casayr ilaa iyo Caluula hadda markaasi baaritaan uu ka socdo, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaa Etoobiya iyo Xabaadle oo wada fadhiistay, maxay ka wada hadleen? Maxaa la isla meel dhigay? Muxuuse Xasan Sheekh ogeyn oo ka socda Hiiraan? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Mucaaradka Soomaaliya oo maanta la fadhiisanaya madaxweyne Xasan Sheekh, maxay ka wada hadlooyaan? Dhammaanba muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa daba gaarsiinayaa. Daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, siina share garey. Aan ku bilaabno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si toosa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka ama madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu diiday inuu la hadlo cid allaala ciddii ka sokeysa madaxweynaha dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa markii hore lala xiriiriyey Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin waa uu ka biyo diiday. Waxaase ay noqotay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo farageliya arrintaasi, si adagna uu la hadlo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. "Iska ilow rajo kasta oo aad ka leedahay maamulidda Soomaaliya sanadka 2026," ayaa si cad loogu yidhi Deni, oo micnaheedu ay tahay haddii hubkaygu aad qafaalato, waxaad gebi ahaanba iska ilaawi doontaa rajo ah inaad Soomaaliya madax ka sii ahaato. Waxaase Turkigu ay u muuqataa inay ku hanjabayaan in gebi ahaanba xasiloonida Puntland la qalqalgelin doono haddii Deni uu ku xadgudbo hubkan iyo gabaarida ku xardhan magaca ama calamada dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland ayaana ku jira howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanna hubkan qaarkii la sheegay inay gacanta u galeen shacabka ku nool degmada Bareeda ee gobolka Raas Casayra. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo saaray, waa maamulka Puntland gaar ahaan Raas Casayr, waxaana gebi ahaanba la faray taliyaha ku shaqada leh howshan in uu soo keeno xog la xidhiirta cid allaale ciddii markabkaasi dul tagtay ee kortay, islamarkaana hawshan intii ay socotay ku guda jiray. Darajo walba uu lahaado iyo meel walba uu joogaba, caddeynteeda ayaa lagaaga baahan yahay, ayaa layidhi. War-saxaafadeedkan aad ujeedaan, gaar ahaan warqadan hadda aad ujeedaan, waxay qayb ka tahay waxyaabaha aadka la iskula hayo oo hadda ay Puntland aad iyo aad u baarayso ayay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale daawada kuu hayaa amaba aan kuusoo gudbinayaa, maamulka Puntland waxa ay sheegeen in hubka noocyadiisa fudud ee bastooladaha iyo qoriga akeega ay gacanta u galeen shacabkan, laakiin taliya ayaa u xiran, kuwo kalena hadda ayaa lagu amray in ay iyaguna arrintaasi salkeeda keenaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay shir u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya ay hogaaminayaan madaxdii hore ee dalkan, waxaana mar kale la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay isku mari laayihiin qodobka dastuurka oo ay sheegeen in ay waajib tahay in la bedelo. Sidoo kale shaqaalaha guddiga doorashooyinka ayay u arkaanba in aanay u shaqaynaynin dowladda, ay tahay shaqaale Xasan Sheekh u shaqeynaya. Arrintaa ayaa laga wada hadlayaa, hadda ayay socdaa kulankan. Mucaaradka ayaa ku dhow in ay hub u qaataan madaxweyne Xasan Sheekh haddii maanta ay heshiin waayaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasi dhahaya ee aniga ma aha. Waxaa la leeyahay haddii Xasan uu maanta mar saddexaad ay isfahmi waayaan mucaaradka, waa la kala dareeri doonaa, nin walbana waxa uu bartilmaameysan doonaa amaba uu sugi doonaa inta laga gaarayo maalinka Xasan Sheekh muddaxileedkiisa ugu dambeeya, waa 15-ka Mey sanadka 2026. Waa haddii maanta la heshiin waayo. Laakiin dadka qaarkii ayaa qaba haddii la heshiiyo maanta ay u badan tahay in guddiga doorashooyinka la laalo, dastuurka dib loogu noqdo, baarlamaankii Soomaaliya ceeb iyo wejigabax uu mar kale la kulmo oo dastuurkii dib loogu laabto. Madasha samata bixinta waxa ay qaarkood iyaguna loo igmay keenidda madaxda maamul goboleedyada, waa Jubbaland iyo Puntland oo hadda iyada teeda ay haysato kadib markii hub la sheegay inay leeyihiin dowladda Turkiga shacabka uu gacanta u galay. Maamulka Puntland arrintaasi ayaaba haysata, waxaase loogu sii baaqaya inay kasoo qayb galaan shirka gogasha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho hadda ka socota. Beesha caalamka dhegta ayay u taagaysaa, shacabkana dhegta ayay taagayaan, ummadda Soomaaliyeed oo idinla dhegta ayay taagayaan. Lama oga halka ay arrintaasi kusoo idlaan doonto, laakiin waxaa la isla meel dhigayaa sida la leeyahay waxay u badan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo. Waxa ay dadka qaarkii sheegeenba inaanu ahayn madaxweyne Xasan sidii Farmaajo ee uu tanaasulkiisu aanay uu tanaasul badan yahay madaxweynaha oo aanay gaarsiisnayn heerkii Farmaajo ee ahaa in magaalada qoryo la isku qaato. Xasan Sheekh waa oday Soomaaliyeed ayay leeyihiin, laakiin waana arki doonnaa. Sidoo kale xaalad kale ayaa ka taagan gobolka Hiiraan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub iyo mucaarad ayaa lagu mashquuliyey oo Puntland iyo magaalada Muqdisho ah, laakiin gobolka Hiiraan Etoobiya saraakiil ka tirsan, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee lafdhabarta, ayaa la fadhiisanaya macawiisleyda hogaamiyaashooda. Cali Jeetabaha ugu horeeye. Waxaa la leeyahay siraha iyo xogaha Soomaaliya waxaa hadda laga sii daldalanayaaba gobolka Hiiraan. Al-Shabaab iyo Etoobiya laysma tuso, Xawaadle iyo Itoobiyana laysma tuso, aniraade Xawaadle iyo Shabaabna laysma tuso. Sidaasi aawadeedna Etoobiya ayaa hadda wadda qorshihii ugu dambeeyey ee saraakiisha ama laamaha sirdoonka ee dalkaasi ay saameyn ugu lahaan lahaayeen qaarijinta hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayay yimaadeen, kulamo ayay la qaateen, waxaana kulamadan qaarkood sida la sheegay ay dhaceen maanta oo markaasi galankii horeba ama barqadii oo kale ay saraakiisha soo gaareen gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas ayaa la sheegay inay halkaa tageen. Qorshihii ugu dambeeyey ee dib ugu laabashada Moqokorina halkaasi ayuu ka socdaa. Wararkaasi iyo wixii kasoo kordhaba halkan ayaad ku daawan doontaa, daawade. Waxaan sidoo kale ku xasuusinayaa in magaalada Muqdisho shirka ka socdaayey haddii uu wax ka soo baxo ama haddii la isku fahmi waayo, la rajaynayo ama loo hanqaltaagayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo isaguna soo saaro mar kale baaq uu dirayo madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa, daawade, idin haynay, laakiin intaan ayaan kusoo koobaya. Aniga Diirsho ayaan ahay, Diirsho Media ayaa daawanaysa. Tan iyo warka iyaga dambe intaynu ku kulmi doono, saaxiibada aynu jecel nahayo, nabadgelyo.
Qaladku asagaa macallina, soo ma? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeena waa inaan ka faa'iidaysnaa, soo ma? Ya hadda hal tilaabaan dib u qaadno maaha, laba inaan hor u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baa nala dhahaa, sooma? Midana Xawaadlaa nala dhahaa, sooma? Xawaadlaa nahay maaho, qabiilaha Xawaadlaa nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaa ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa. Subaxaad ka guurtiinaa magacaa u dambaynay. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihin in carab ku dhuftaan diidaya halkanay jooga ya carabka ina ku dhuftaan diidaya halkanay deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya warka kaloo dhan fiiri. Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey, qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Ya ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya, nimankaan ma taqaanin, nimanka geeskaan fadhiya ya maxay metel ka tahay ma taqaanin? Maalinkii Xuseen budkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulad la isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigii ka yimid sanad guurina ka tahay. Been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya. Ya nimankaan ma taqaanin meeshaan fadhiya? Ya waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karta. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo oo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan. Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan.
Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira haddaan adinkaan degmadaan joogo qaara difaac jira sooma maaho ya maaho, waaba idin garanayaa dee intaad heedeen ma tihiin soo ma. Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayo noo hayaan noo haynay walax badanoo meediyaha ka sheegi.